Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Caweysiin ee Caawa iyo Daljir. Sugudinta barnaamijka Caawa iyo Daljir waxaa dhegeystayaal idiin saashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, balse iminka kusoo dhawaada fariin wacyigelin oo muhiim ah.
Wargelin muhiim ah oo ku saabsan ka hortagga iyo ka taxadarka cudurka COVID-19 ee loo yaqaan coronavirus. Coronavirus waxaa ilaa hadda oo taariikhdu ay maanta tahay 16-ka Maarso 2020-ka la xaqiijiyey inay u dhinteen dad kor u dhaafaya 6700 oo qof. Dhimashadu waa mid kor u socota maalinba maalinta ka dambaysa. Coronavirus waa mid aad ugu daran dadka waayeelka ah. Dadka dhintay badankoodu waa waayeel iyo dad markii horeba caafimaadkoodu uu liitay, siiba dhanka sambabada.
Astaamaha coronaviruska waxaa ka mid a qufaca. Coronavirusku waa mid qalalan, mana aha mid duuf wata. Waxaadna dareemaysaa cuna xanuun muddo ku siman 2 ilaa 4 maalmood. Fayrasku wuxuu usii gudbi karaa dhuunta neefta, kabacdina sambabada. Taasina waxay keentaa oof wareen ama pneumonia wadato xumad saa'id ah. Caburka fayrasku wataa waa mid ka duwan caburka hargabka, waana mid la mid ah sidii qof biyo ku haftay oo kale.
Haddaba maxaa la gudboon qofka Soomaaliyeed si uu isu ilaasho, u ilaasho eheladiisa, ugana hortago faafidda cudurka coronavirus? Sida Hay'adda Caafimaadka Adduunku ay ku talisay, adduunka badankiisana laga hirgeliyey, waa muhiim in la raaco tallaabooyinkan soo socda. Gacmahaaga saabuun si joogto ah ugu dhaq. Xusulka ku qofac marka aad qofacaysid ama hindhisaysid si bakteriyada aadan u faafin. Jooji taabashada wejigaaga sida afka, sanka iyo indhaha. Qofka kugu xiga ka fogow ugu yaraan hal tallaabo oo dheer. Ka fogow meelaha la isugu yimaado, sida meelaha dadka qurbaha ka yimi lagu soo dhoweeyo, sida garoommada diyaaradaha. Afkaaga iyo cunahaaga ka ilaali qallaylka oo ugu yaraan 15-kii daqiiqo dhowr jeer biyo kabo. Badsana cabbitaanka biyaha, siiba biyo diiran, oo haddii fayraska aad caloosha u dirto, calooshu waa ay dishaa fayraska oo burburisaa. Haddii aadan badsan cabbitaanka biyaha, fayrasku waxa uu ku leexan karaa dhuunta hawada qaada, una leexan karaa sambabada. Ka taxadar in fayrasku uusan sambabadaada u gudbin. Haddii aad dareento xanuun, gurigaaga joog oo la xiriir dhakhtarka aad ku kalsoon tahay.
Fariintan waxaa idiin soo gudbinaya Raadiyo Daljir, codka bulshada aamusan iyo carruurta aan qangaarin. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa iyo Daljir, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland, waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii wadatashiga aayaha Puntland. Haddaba maxay yihiin qodobadii ka soo baxay shirkan?
In la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee muddada dheer soo jiitamayay, sida ballaarinta iyo casriyeynta dekadda Boosaaso, dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, dhismaha dekadda.
Maxaa lagu fasiri karaa go'aamada ka soo baxay shirweynaha wadatashiga Puntland ee maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland?
Way muuqataa, ha, because sharciga doorashadu waa sharci dhinac kasta loo bahdilay. Golaha wasiiradu ee xukuumadda Khayr waxay soo saareen doorasho xisbi ah. Baarlamaanku guddigu u magacaabay, waxay soo saareen doorasho 4.5 ah. Haddana aqalka saraa tegey, wax kaloo ku soo daray isaguna ah mataqaana qaabka aqalka sare iyo ah
Madaxweyne Siciid Deni oo ku dhawaaqay shir loo qabtay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay martigelinayso Puntland, loogana tashanayo aayaha Soomaaliya.
Annagu Puntland waxaan ballan qaadayaa talidiinaan geyn doonaa gogoshaas marka la yimaado. Waxaan ka rajaynayaa dadka kaleoo mas-uuliyiinta ana talooyinka dadkooda inay la yimaadaan.
Dhulbalaarsiga Itoobiya, dagaalka xoreynta Soomaali Galbeed iyo siyaasadda maanta ee Abiy Axmed, waraysi falanqeyn ayaan idinkaga helnaa. Gudoomiyaha degmada Laasqoray oo ka warbixiyey doonyaha kalluumaysiga Iiraan oo weli ku sugan xeebaha deegaankaasi kadib go-aankii kasoo baxay wasaaradda kalluumaysiga Puntland oo aan weli ka dhaqangelin qaar ka mid ah deegaanada xeebaha ee Puntland. Kulan looga hadlayo ka hortaga cudurka corona ee faafa oo lagu qabtay Muqdisho. Muddo ka badan 3 sano waxaan ka shaqeyn gobolada dhexe lacagta shilin Soomaaliga, haddaba dhibaato intee leeg ayay ku lawaagatay bulshada deegaanadaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu helnaa. Dadweynaha magaalada Gaalkacyana waxay soo dhaweeyeen in la hakiyo qaadka Soomaaliya uga yimaada dalalka Itoobiya iyo Kenya oo laga helay xanuunka sida degdega caalamka ugu faafaya ee coronavirus. Maamulka degmada Cabudwaaq oo sheegay in lagama maarmaan ay tahay bangiyada iyo shirkadaha lacagaha ka shaqeeya ee Cabudwaaq inaysan bulshada ku dhiban bedelka lacagaha qalaad. Iyo taliyaha ciidamada militariga dowladda oo gaaray Baydhabo. Qodobadaas iyo qodobo kala door ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI Daljir, xarunta Boosaaso iyo barnaamijka idinkaga imaanaya. U diyaar garow mar kale barnaamijka Caweysin ee Caawa iyo Daljir.
Soo gudbinta barnaamijka Caawiya Daljir waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Telefoon cod faseexa leh, qiimo jaban iyo adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo sida 4G iyo shaqaalo u heellan qancinta macaamiisha. Intaba ugu tag shirkadda isgaarsiinta ee Somtel oo aad ka heli karto Soomaaliya oo idil, miyi iyo magaalaba.
Waa hagaag, aynu gudagalno barnaamijka Caweysin ee Caawa iyo Daljir. Shirweynaha ay ka tashiga Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey galabnimadii maanta magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana ka qayb galay in ka badan 1000 qof oo ergooyin ah oo kuwaas oo isaga kala timid guud ahaan gobolada Puntland ee qaar ka mid dalka dibadiisa. Waxaana ergooyinkaasi ka mid ah ismada bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay Puntland, labada gole ee dowladda Puntland iyo xubnaha labada gole ee baarlamaanka u matala dowladda federaalk ee Soomaaliya u matala Puntland. Shirkan waxa uu socday muddo 3 maalmood ah, waxaana uu yimid kadib markii uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu baaqay uu ballan qaaday bishii Febraayo ee sanadkan. Haddaba shirkan ayaa waxaa lagu go-aamiyey go-aamo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, in dowladda Puntland ay la wareegto dhammaan hubka iyo qofka kale ee loo ogolaado haysashada hubka in isna uu sharci uu u haysto. Sidoo kale waxaa looga hadlay arrimaha nidaamka xisbiyada badan ee Puntland, horumarinta adeegyada bulshada iyo weliba abuuridda fursadaha shaqooyinka. Waxaana saxaafadda u akhriyay warmurtiyeedka shirka Cabdi Faarax Saciid Juxa oo horay Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya xilal wasiir uga soo qabtay.
Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa horumarka baaxadda leh ee Puntland ku tallaabsatay muddadii ay dhisnayd, horumarkaas oo ay ka mid yihiin dhismaha hay-adaha dowliga ah, bixinta adeegyada bulshada, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalintii hormuudnimo ee Puntland ka qaadatay dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xaqiiqay inay Puntland ku asaasantay shanta gobol ee kala ah Bari, Sanaag, Nugaal, Sool iyo Waqooyiga Mudug iyo degmada Buuhoodle. Midnimadaas iyo wadajirkaasna yahay dastuuri lama taabtaana sida ku cad dastuurka Puntland. Dowladda Puntland iyo dadkeedaba waxaa waajib ku ah xaqiijinta iyo ilaalinta midnimadaas dhuleed iyo dadeed. Shirweynuhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay ku wada noolaadaan nabadgelyo, isqadarin, iskaashi iyo wada noolaansho. Shirweynuhu wuxuu ku soo jeedinayaa dowladda Puntland in la qabto shir looga hadlayo dhulka maqan ee Puntland, lana sameeyo guddi gaar ah oo dabagala howlahaas. Shirweynuhu wuxuu aqoonsaday in laga daahay hirgelinta nidaamka dimuqraadiyiinta Puntland. Wuxuu garowsaday in nidaamka xisbiyada badan ay qayb muhiim ah ka tahay xal u helidda tabashooyinka ka jira matalaadda siyaasadeed. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa dowladda Puntland ee xilligan inay goor hore bilowday geedi socodka nidaamka dimuqraadiyeynta, wuxuuna ku boorinayaa dhammaystirka geedi socodkaas muddaxileedka dowladda.
Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa xukuumaddu inay abuurto jawi iyo saaxad siyaasadeed oo si siman loogu tartami karo, lana siiyo daahfurnaan iyo madax bannaani saxaafadda ahna leh. Shirweynuhu wuxuu kaloo ku dhiirigelinayaa xoogagga siyaasiga ah, xoogagga siyaasadeed, bulshada rayidka ah, culimada, haweenka, dhalinyarada iyo dadweynaha Puntland inay si aan kala har lahayn uga qayb galaan hirgelinta hannaanka dimuqraadiyiinta dalka. Islamarkaana shirweynuhu wuxuu beesha caalamka ka codsanayaa inay ku biiriyaan taageero farsamo iyo mid dhaqaale labadaba barnaamijkaas. Shirweynuhu wuxuu ku bogaadinayaa xukuumadda Puntland ambaqaadka maamul wanaagga, gaar ahaan dhinacyada dib u habaynta hay'adaha amniga, shaqaalaha rayidka ah, nidaamka maaraynta maaliyadda. Shirweynuhu wuxuu kaloo dowladda Puntland ku boorinayaa in la dardargeliyo lana xoojiyo tayeynta madax bannaanida iyo dhammaystirka hay'adaha garsoorka si loo helo cadaalad bulsho oo waafi ah. Sidoo kale shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa dowladda Puntland inay asaasto maxkamadda dastuuriga ah. Qodobka labaad, amniga. Shirweynuhu wuxuu aqoonsaday in argagixisadu tahay masiibo qaran iyo mid caalami ah, Puntlandna shacab iyo dowladda ay mar walba dagaal kula jiraan ciribtirka argagixisada. Waxaa xusid mudan iyo bogaadaynba mudan howlgalladii la dagaalanka argagixisada ee sida wadajirka ah loola galay kooxda Al-Shabaab ee soo weerartay deegaanada Garacad, Suuj iyo Garmaal sanadkii 2016-kii iyo la dagaalankii Daacish ee Buuraha Qandala. Wuxuu shirweynuhu ku boorinayaa inay Soomaalidu iska kaashato, beesha caalamkuna ay gacan buuxda ka siiso xukuumadda Puntland sidii cadowgaas Al-Shabaab iyo Daacish loo ciribtiri lahaa loogana sifayn lahaa silsilada buuraleyda Goolis iyo guud ahaanba Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu ku soo jeedinayaa dowladda inay xakamayso hubka sharci darrada ah ee gacanta shacabka ku jira. Cidda keliya ee haysan karta hub waa ciidamada amniga iyo ciddii kale oo sifo sharci ah loogu ogolaado. Shirweynuhu wuxuu ku soo jeedinayaa dowladda Puntland inay tallaabo degdeg ah ka qaado maandiyoolayaasha iyo daroogooyinka dhibaatada amni iyo dhaqan ku haya iyagana bulshada. Qodobka saddexaad, horumarka iyo adeega bulshada. Shirweynuhu wuxuu garowsaday in heerka dhaqaalaha Puntland aanu dabooli karin baahiyaha shaqo, horumarin, dakhli iyo adeega bulshadeed. Sidaa awgeed waxaa dowladda Puntland lagu boorinayaa inay dejiso istiraatiijiyad koboc dhaqaale oo hadafkeedu yahay yaraynta saboolnimada iyo abuurista fursado. Waa inay diiradda saartaa ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah, gaar ahaana khayraadka badda, dhiirigelinta maalgashiga iyo kujahaynta bulshada dhanka wax soo saarka. Waxaana loogu baaqayaa in la dardargeliyo dhammaystirka mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ee muddada dheer soo jiitamayay, sida ballaarinta iyo casriyeynta dekadda Boosaaso, dhismaha waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, dhismaha dekadda Garacad, hirgelinta kastamka Tuurdigi iyo dayactirka waddada dheer ee Boosaaso Gaalkacyo iyo Garowe Laascaano Ayl Garowe. Sidoo kale waxaa shirweynuhu ku baaqayaa in la bilaabo dhismaha waddada Guumays Buuhoodle, waddada Kalabayr Caluula, waddada Garowe Taleex Boocame iyo Fadeeryaale Boosaaso Qandala iyo waddada Garacad Galdogob. Dowladda Puntland ugu baaqayaa inay si degdeg ah ula timaado qorshe cad oo looga hortagayo cudurrada faafa, gaar ahaan cudurka hadda taagan oo dunida ku fidaya ee COVID-19. Qodobka afraad, xiriirka dowladda federaalka ee Puntland. Shirweynuhu wuxuu qirayaa in dowladda Puntland ay si mug leh uga soo baxday kaalintii kaga aadanayd dhismaha iyo taabagelinta dowladda federaalka ah, taas oo ah hadaf ka mid ah ahdaaftii Puntland loo asaasay 1998 shaqo.
Dhanka kale, waxaa shirkan laga hadlay doorashada dalka kusoo fool leh iyo weliba sharciyada khuseeya arrimaha doorashooyinka ay ansixiyeen golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu tilmaamay inuu yahay mid dastuurka ka hor imaanaya.
Ka yeeshay doorashooyinka 2020, 2021 iyo sida looga gudbi karo xilliga kala guurka ah. Sharciga doorashooyinka oo ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkuna saxiixay dhammaadka muddo-xileedkii dowladnimo, ayaa leh caqabado asaasi ah oo aan la aqbali karin Una cuntami karin mustaqbalka dadka Soomaaliyeed. Caqabadahaas waxaa ka mid ah: wuxuu sharcigu isku dhafayaa nidaamka deegaan doorashada iyo xisbiyada badan oo dastuuri ah iyo nidaamka awood qaybsiga beeleed ee 4.5-ka loo yaqaan oo ka hor imanaya dastuurka dalka u dhigan. Sharcigu wuxuu dastuuri ka dhigayaa hannaanka awood qaybsiga beelaha oo ay ahayd in laga gudbo oo aan marna noqon karin sharciga dalka. Sharcigu ma abuurayo nidaam doorasho siman oo xildhibaanadu ku soo baxaan. Maadaama sharciga la ansixiyey dhammaadkii muddoxileedka dowladda, dalkuna uusan dhammaan ku wada jirin gacanta dowladda, waxa adag in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Isla mar ahaantaana shirweynuhu wuxuu go'aansaday inaan la aqbali karin in wax muddo kordhin ah loo sameeyo hay'adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka ah. Qodobka shanaad, haddaba shirweynaha wadatashiga Puntland wuxuu ku baaqayaa in si degdeg ah ay saamileyda siyaasadda ee dalka isugu yimaadaan shir wadatashi si looga heshiiyo qaabkii lagu geli lahaa doorashada 2020 2021. Waxaana shirweynuhu soo jeediyey in dowladda Puntland qaadato doorka qaran ee kaga aadan ayna fiiso gobol Soomaaliyeed oo loo leeyahay.
Sidoo kale shirka wadatashiga ay ka tashiga Puntland ee lagu soo gabagabeeyey galabta magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa looga hadlay arrimaha federaaleynta dalka.
Ku-tagrifalka awoodda dowladda, sida caburinta xoogagga siyaasiyiinta ah ee ka aragtida duwan xukuumadda, cunaqabataynta socdaalka hawada iyo xayiraadda waxbarashada waddanka Soomaaliyeed. Ansixinta sharciyo aan ku dhisnayn wadatashi iyo wadashaqayn dastuuriga, sida sharciga batroolka, midka doorashada, sharciga hawada iyo sharciga isgaarsiinta. Arrimahan oo dhan waxa ay baalmarsan yihiin qodobada dastuuriga ah ee 53aad, 54aad, 120aad iyo 142aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobka toddobaad, shirweynuhu markuu arkay in la baalmaray heshiiskii dhisidda siyaasadda amniga dalka ay tibaacayay tababarka, qalabaynta iyo hoggaanka ciidanka ee la saxiixay ka hor shirkii qarna 2017-kii, wuxuu shirweynuhu walaac ka muujiyey inay dowladdu dhisayso ciidan dhinac u raran oo aan isku dheelitirayn, khatarna ku noqon kara amniga, xasiloonida iyo wadajirka dalka. Shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa dowladda Puntland inay xisaabtan dhaba kala gasho dowladda federaalka iyo dowladaha gacanta ku siiya dowladda federaalka ah dhisidda ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Qodobka sideedaad, shirweynuhu wuxuu walwal weyn ka muujiyey siyaasadaynta dowladda, siyaasadaynta deeqaha ee dowladda federaalka ay ku hayso deeqaha caalamiga ah ee loogu talagalay arrimaha bini'aadanimada, horumarka iyo adeega arrimaha bulshada. Arrintan oo keeni karta feejigan colaadda iyo kala qaybsanaanta bulshada Soomaaliyeed. Shirweynuhu wuxuu ku adkaynayaa dowladda Puntland inay dowladda federaalka iyo beesha caalamka kala xisaabtanto hubinta in deeqaha caalamiga ahi aysan dhib ku keenin xasiloonida iyo degganaanta dalka Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, shir hoosta ka xariiqay inaan cid kale go'aan ka gaari karin dad iyo dhul ka tirsan Puntland sida waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka Soomaaliya. Waxaana shirweynuhu ku nuuxnuuxsaday in dalku leeyahay nidaam federaali ah oo ku salaysan dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka ah. Wax kasta oo ka baxsan hannaankaas lagu heshiiyey wuxuu khilaafayaa dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya. Dowladda Puntlandna waa inay ka yeelataa wadatashi kana qaadataa go'aanada ku habboon ee dastuurka Puntland uu ogolyahay.
Haddaba shirkaasi wadatashiga ayaha Puntland oo uu qodobada uu akhrinayay ee Cabdi Faarax Saciid Juxa ayuu kaasi ahaa.
Haddaba maxay yihiin waxyaabaha lagu fasiri karo go'aamada ka soo baxay shirkan? Maxayse tahay waxyaabaha kale ee xigi doona? Aqoon-yahan Maxamed Nuur Caalim waxa uu ka faalooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Waxa ay xaruntiisu tahay magaalada Helsinki ee dalka Finland.
Wariye Maxamuudow, waa salaamay adiga dhegaystayaashiina idaacad Daljir. Go'aamada ama shirkan waa shir wadatashi ah. Waxaa laga soo saaray murtiyad baa laga soo saaray baaq. Baaqan ma aha dastuur, ma aha wax dad lagu qasbayo. Fikirka ee dadka ama maamulka ama waxgaradka Puntland siday wax u arkaan, waana go'aamo siyaasi ah. Waa in dowladda federaalku markaa ay go'aamadaas ay u qaadataa wax ay bulsho meel degan soo saaratay. Waddankii mataqaanaa isku dhaf ciidan kama jiro, isku dhaf dastuur kama jiro, isku dhaf waxbarasho kama jiro, isku dhaf caafimaad kama jiro, isku dhaf amni kama jiro, isku dhaf tala kama jirto. Marka waxa weeye dadka Soomaaliya aqliga u saaxiibka ah waa in la ogaadaa war bulshada Soomaaliyeed haddii ay wax tabanayso oo ay shir isku tashi isugu yimaadeen oo ay 3 maalmood fadhiyeen oo waxaasoo xaqli ah, waxaasoo oday ah, waxaasoo garaad ah, waxaasoo wasiir dowlad federaal ah, waxaasoo madaxa iyo dowladdii Puntland ee maaliyaedka intay isugu yimaadeen, waa in madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo muxuu ahaa xukuumaddiisa, Wasaare Khayre, waa in ay ka garaabaan arrimahaas. Saas oo arkaan dadka soo noqon.
Waa tahay, laakiin Puntland iyo weliba guud ahaan shirkii wadatashiga ee soo baxay waxaa lagu baaqay in arrimaha doorashooyinka sharciyadii la ansixiyey in dib looga laabto iyo weliba in dastuurkana dib loo eego. Marka arrimahaas mis leedahay dowladda federaalku waa ay ka jawaabi doontaa ama waa ay qaadan doontaa talooyinkaasi?
Waa haddii dee maskax fiican ay jirto dadkay dhegaysanayaa ama dadka taageersan ee dowladda nabad iyo nolol. Waxa waddankii dastuur kama jiro, waddankii lacag kama jirto, waddankii ciidan isku dhaf kama jiro, waddankii waxaa ka jira hab process ah oo kumeelgaar looga soo baxay oo dowladda caalamka aqoonsan yahay. Kadib waxaa loo soo gudbaya dibudhiskii dalka. Dibudhiskii dalka markuu madaxweyne Farmaajo qabtay, processkii higsiga laga yimid, dibudhiskii dalka la yimid, wixii waa wada istaagay. Madaxweyne Farmaajo hadda heshiiskan uu ansixiyey ee khayraadka iyo heshiiskan dastuur ee constitutionka ee doorashooyinka iyo waxaan socdaa wax la tashi laga sameeyey ma aha. Marka hadday dadka dega Puntland iyo dowladdoodii waxgaradkoodu ay leeyihiin ma aqoonsanin, waa fariin la aqbali karo, maadaama waddankii aanu dastuur ka jirin, maxkamad dastuuri aanay ka jirin, doorasho cod iyo qof aanay ka dhicin, dib heshiis aanay ka dhicin. Waa in wixii la tabanaya la ogolaado. Haddaan la ogolaan, dee Soomaaliya hore u socon mayso.
Waa garta, laakiin arrimaha doorashooyinkan oo kale Puntland waxay sheegtay in nidaamka 4.5 iyo qaab deegaan labadood midna inuusan ahayn qaabka loo ansixiyey. Marka arrinta iyadu ma ku muuqata adigu?
Way muuqataa, ha, because sharciga doorashadu waa sharci dhinac kasta loo bahdilay. Golaha wasiiradu ee xukuumadda Khayr waxay soo saareen doorasho xisbi ah. Baarlamaanku guddi uu magacaabay, waxay soo saareen doorasho 4.5 ah. Haddana aqalka saraa tegey, wax kaloo ku soo daray isaguna ah mataqaana qaabka aqalka sare iyo ah mataqaan looga qeybgelayo. Marka markii hore waxay ahayd bal in la tashi laga sameeyo oo baarlamaanka Puntland lagala tashto, xukuumadda Puntland lagala tashto, Jubbaland lagala tashto, koonfurta lagala tashto, guddi farsamo la magacaabo. Ana qaabkana muuqata.
Waa garta, laakiin dadka dowladda federaalka taageero oo kale waxay ay ugu jiraan xubno iyagu matalaya oo aqalka sare iyo aqalka hoose iyo weliba dowlad goboleedyada oo dhan ay iyaguna ansixiyeen. Marka inay kasoo horjeesato Puntland ama dowlad goboleed kale in arrimahan uu kasoo horjeesto doorashooyinka ee la ansixiyey, ma waxay kula muuqataa wax dow ah ama ay ku garaheli karaan?
Marka hore ma aha waxbaa la diiday, waxbaa la diiday. Waddanka waxa weeye 8-dii February wixii ka dambe 2017-kii Soomaaliya waxaa la sugayay dibudhiskii dalka oo u ka koobnaa dib dastuurka. Meel aadan lama hayo. Waxay ahayd in isku dhafka ciidanka la sameeyo. Isku dhaf ciidan oo Puntland ah oo Soomaali ka dhexeeya Puntland ma joogo. Isku dhaf waxbarasho in la sameeyo, macallimiinta Puntland mushaarkooda meel la saaro, sistemkooda aqoonta meel la saaro. Isku dhaf muxuu ahaa tirakoob guud la sameeyo. Waddanku wuxuu ahaa dee inuu meel u socdo, waddanku uu taagan yahay. Marka waddanka hadduu taagan yahay, Nin xilkiisa ilaashanaya wax nagama gelin ee Soomaaliya, walaa Hirshabelle, walaa Koonfur Galbeed, walaa Jubbaland, walaa gobolka Banaadir. Dadka Soomaaliya 3dii sano ugu dambe way taagan yihiin. Sanad baa dhiman, December buuna baarlamaanka hadda jira kaga eegay oo 10aad. Marka waxa weeye, haddii Ilaahay laga baqayo, waddanka wuxuu u baahan yahay dad maskax fiican, inay Puntlandna ay maskax fiican la timaado, dowladda federaalka madaxdooda maskax fiican la timaado, dadka Soomaaliya maskax fiican la yimaadaan. War waxaan Soomaalibaa ay ka dhaxaysaa, kama dhaxayso AMISOM, kama dhaxayso IGAD, kama dhaxayso Afaka Warge, kama dhaxayso Abiy Axmed. Marka waxa weeye, waddanku sibuu u taagan yahay waad la socotid. Ilaa saxaafadii xorta ahayd culeys baa soo koray, waddankii dhaqaalihii culeys baa soo koray, waddankii amniga culeys baa soo koray. Marka waxa hadda dagaalkii Puntland ay kula jirto xoogaga Daacish iyo Al-Shabaab ama kuway kula jirto dadka mataqaanaa dhibaatada ka wada deegaamada, wax dowladda federaalka ay usoo dirta oo tabaruca ma jirto. Waxa ka socda Jubbaland wax tabaruca ma jirto. Marka waddanku wuu kala daadsay, ma taas waa been baan oran karnaa? Marka waddanku wuxuu u baahan yahay in meel la isugu wada yimaado oo wax laisla garto. Haddii laleeyahay annakaa niri, waddanku dee 30 sannadood intaasoo nidaam baa soo maray, waddanku meel khatar buu sii gelaya. Marka dadka dhegeystayaasha ii fahmaan, Puntland 1990kii dadkii cajaladihii recordingka yaalla, 98 markii lagu dhawaaqay samayntii Puntland, 8 sannadood, 91 ilaa 98, 7 sannadood Puntland jahwareer bay ku jirtay, ama ha noqdaan gobolada waqooyi bari ha loogu yeero ama hogaanka SDF ha loogu yeero, way wareertay. Dadka reer Puntland go'aan waxay ku gaareen shir beeleed ama shir bulshada inay maamul dhistaan, system waxbarashay samaysteen. Inta looga daba yimaad in laga burburiyo oo la yidhaahdo anaka iga burburinayna oo baarlamaankiini baan burburinayna oo constitutionkiini baan burburinayna. Shirka wada tashiga waxa weeye waa shir ilaalinaya intaa yaray Puntland ay dhisatay. Wax waa intaas, intaa wey waxay Puntland ilaalinayso. Waa dadku inay fahmaan. Marka Puntland meel la weerar kuma aha, dadna ma diidana. War intaa yara Soomaali ka nahay, hadday Soomaali noogashana waa welcome, haddaan la ogolayna waxaa yar yaan aniga burburina wey.
Aqoon-yahan caalim ayuu kaasi ahaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay shir loo qabto dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, kaas oo ay martigelinayso Puntland, loogana tashanayo ayaha Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxauu hadalkan uu ka sheegay munaasabadii lagu soo gabagabeynayay shirweynihii wadatashiga ayaha Puntland ee 3dii maalmood ee ugu dambeeyay ka socday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Siciid Deni waxa uu yidhi:
Waxaa ugu muhiimsanay talooyinka la soo jeediyey in Puntland sidii lagu yaqaanay dowrka ay ku leedahay hogaaminta iyo wax ka dhiska dowladnimada Soomaaliyeed inay kaalinteedii aysan dib uga dhicin. Horena waa u ballanqaadna, waa ballan qaadaynaa. Anoo taladiinna ka duulaya, waxaan ku dhawaaqayaa gogol shir aan u qabanno dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah inay isugu yimaadaan magaalada Garoowe oo aayaha Soomaaliya iyo marxaladda cusub ee cakiran ay u cirbixiyaan. Waan rajaynayaa in maamulada iyo dowladaha la doortay ay ku filan yihiin marxaladda adag Soomaaliya inay ka gudbiyaan, waa hadday la tashadaan dadkooda. Annagu Puntland waxaan ballan qaadayaa taladiinaan geyn doonaa gogoshaas marka la yimaado. Waxaan ka rajaynayaa dadka kaleoo mas-uuliyiinta ana talooyinka dadkooda inay la yimaadaan. Haddii dadka taladooda la maqlo, turxaan badan oo hadda jirta iyo midmadowga ay baxaysaa. Dalkan qof iyo koox waa ka weyn yahay. Waxa keliya lagu dhaqi karaa waa wadajir, isdhegaysi, ismaqal, isku dhibrin iyo in talo midaysan la wada qaato. Waxaan aad inigu baraaqayaa in dadka reer Puntland ay hormuud ugu noqdaan ummadda Soomaaliyeed inay badbaadiyaan, inay mustaqbalkooda ka shaqeeyaan, inay maaragtay taladoodana ay meeshaas geeyaan. Shirkan shir wada tashi buu ah. Puntland cidna ka caban mayso, cidna uga caban mayso. Waxa ay ka tashanaysaa danaheeda Puntland, waxay wax ka talinaysaa danaha Soomaaliya, waxay wax ku biirinaysaa ummadda Soomaaliyeed wanaagooda iyo horumarkooda. Waxaan dhegaysanaynaa cid kastoo naga fikri duwan, waxaanan jecelnahay khilaaf kasta oo dad kaleeto oo aan reer Puntland ahayn noo dhexeeya wada hadal iyo isqancin inaan ku gaarno, oon xabad iyo qori aan meel lagu gaari karin. Waxaan runtii wixii sharweynaha la odhan lahaa idinkaa yidhi, Warmurtiyeedkiina ku soo bandhigteen. Waan rajaynayaa warmurtiyeedkaas waa tala soo jeedin dad kala duwan ay soo jeediyeen. Ninna yuusan filan sida uu jecel yahay keliya inuu ku arko. Wax uu dhibsadana wuu arki, wax uu jecel yahayna waa arki, laakiin waxaas.
Madaxweyne Deni ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag. Dowladda Etoobiya ayaa waxaa lagu eedeeyaa, islamar ahaantaana ah in badan la sheegaa in ay damaceeda uu yahay in guud ahaan ay dhacdo ee dhulka Soomaaliya, iyadoo qorshahaasna ay soo bilowday muddo dheer. Balse Soomaaliya oo muddo dheer aan ka jirin dowlad dhexe oo awood leh oo dalka ilaalisa xuduudihiisa, waxaa arrintaasi la sheegay inay Etoobiya ay u suurta gashay kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya inay isku soo ballaariso qaybo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale arrimahaasi weliba siyaasadda maanta ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abiy Axmed waxa aynu ka waraysanay halgamaa Xasan Cabdulaahi Ducaale Xasan Jabhad oo waraysi gaarasi warbaahinta Daljir, waxaana uu kaga hadlayaa xaaladda Etoobiya ee damaceeda dhulka Soomaaliya, duulaanadii dhacay, weliba dagaaladii waaweynaa ee ugu dambeeyay 1977-kii kiiba ee gaar ahaan kii ka dhacay aagga Jigijiga ee dowladda Etoobiya lagu jabiyey. Wariyeen Maxamed Lakimaan oo ku sugan Daljir xarunta Gaalkacyo ayuuna u waramay.
Halgamaa Xasan Cabdulaahi Ducaale Xasan Jabhad oo waraysi gaara siinaya warbaahinta Daljir ayaa naga waramay xaaladda dalka Etoobiya, damaceeda dhulka Soomaaliya, duulaankii dhacay iyo dagaalkii weynaa ee u dambeeyey 1977-dii, siiba kii aagga Jigjiga laguna jabiyey Etoobiya. Xasan Jabhad wuxuu ilgaara ku fiirinayaa siyaasadda maanta ee daahsoon ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, soo nooleynta siyaasadda fog ee Abasinia, kuna dhisan damaca inuusan jirin dhul Soomaaliyeed, dhulkana uu yahay dhul Etoobiya leedahay, xeebaha Saylac ilaa xeebta Banaadir. Xasan Jabhad waraysigiisii oo ah qaybtii koowaad wuxuu u dhignaa sida tan.
Waxaasoo dhan waxba uma qaban. Ciidankoogii tirada badnaa iyo diyaaradahoogii 14 cishay uu dagaalku socday. Mingista laftiisaa yimiday Jigjiga iyo Kaaramarna diyaarad ku yimiday. Ciidankaasi 14 cisho kadib jab aan inaba caadi ahayn baa gaadhay. Saddex jeer bay isku dayeen inay soo jiiraan oo ay ka soo dhaqaaqeen Kaaramarna, ka soo dhaqaaqeen ciidankii xagga laga keenay. Intaba waa lagu jebiyey. Ciidamadii Soomaalida oo fadhiyey dhowr meelood ee ka soo galay magaalada dhinaca bariga, dhinaca galbeedka hubku wuxuu yaalay meesha lagaa Tuurqayle ayay madaafiicda lagaga soo ridayay artilleriga. Ciidankii Mingistu uu hogaamiyo amarka siiyey oo Suusayna lahay, saddex jeer afar jeer markay isku dayeen inay soo baxaan, ay ka soo baxaan dhufayska ee intaba mataqaanaa holaca leegsiiyey. Raadaarkii galabtii la gubay, raadaarkii Kaaraamardha oo aan aaminsanahay ama artillery in lagu dhuftay ama diyaarada duqaysay, galabtaasay ka dhaqaaqeen. Waxyaalaha xusuusta leh Kaaraamardha waxaa ka mid a markii u dambaysa halkaasay iskugu urureen. Waa meesha ay ku haysteen oy ku ururiyeen dadkii Jigjiga ay ka qasaasheen oo odayadii, ugaasyadii iyo salaadiintii iyo caruurtii iyo dumarkii iyo dadkii waayeelka ay magaalada ka kaxaysteen halkaasay ku hayeen. Waxay u dayaceen inay madaafiic dadka ku dhacdo oo stage ahaan u haysteen. Dowladda Soomaalida cidin ma ogeyn dadka meelay joogaan. Markii dambe ee Kaaraamardha lagu jebiyey ee meesha ka qaxeen, meeshii baa loogu tegay dadkii iyagoo isku xirxiran ay ku laayeen dad 370 lagu qiyaasay oo waxgaradkii iyo maatidii iyo dadkii Jigjiga ay ka iyo ugaasyadii oo ay Jigjiga ay ka qasaasheen ahaa. Halkaasay ka qaxeen, halkaasay markaa buurta ka dhaadhaceen. Goray meesha la yidhaahdo ama Bakaka, halkaasay ciidankana gurmada ugu tagay, halkaasay fadhiisteen. Kaaramarda markaa meelaha taariikhda lagu xuso waxaa ka mid ah meelaha.
Lagaga adkaado ee taariikhda reeba magac bay leeyahay. Sida hadda Jarmalka markii lala dagaalamaya, Yurub laga dagaalamaya, Normandy meel la yidhahdaa jiro oo France ku taala oo meelihii lagu jabiyey ahaa. Maraykanka meelaha lagu jabiyey, Pearl Harbor meel la yidhahdaa kamid oo barigu ku jabiyey Jabaanku. Meelaha taariikhda ah ee ciidamada lagu jabiyo magac baa loo yeelaa. Ciidanka lagu jabiyey Canada meel ku taalo Waterloo la yidhaha, the Waterloo defeat baa la yidhaha. Ciidamada Maraykanka iyo ciidamada Kanadiyaanka isku waryimid oo halkaa Maraykanka beri baa lagu jabiyey. Marka Waterloo defeat baa la yidhaha. Marka Kaaramarda waxay ka mid tahay astaamaha meelaha ciidamadii dulmiga iyo duulaanka ku dhisnaa ee Aftiiniga ah Axmaarada lagu jabiyey ee taariikhda galay. Markaa nasiib daray ahayd wiilkaa yaree maalintaa cananuunka ahaa ee naas hooyadii nuugayey intuu iyadoo ay nool yihiin raggii Soomaaliyeed ee taariikhdaa xasuusnaa ee goobjoogga u ahaa, inuu maanta halkaa la soo fadhiisto uu yidhaa taa waan uga dhisayaa nimankii mataqaanaa lagu jebiyey meesha. Arrintaasi waxay ku tahay meel ka dhac iyo waxaynaan la qaadan karin iyo sharaf dhac dadka Soomaaliyeed ee nool. Waxaan ku faraxsanahay rag badan oo aada u qiimo badan oo uu ka mid yahay Dr. Yusuf, Dr. Ibrahim Aadan Dolaal, Halgame Xaaji Cali Shucaac iyo rag badan oo kale inay ka fal celiyeen, si fiicanna uga hadleen. Raggaasoo raggii dagaalada wax kaga jiray, aqoonna u lahaa arrimaha militariga, anigana iga sii aqoon badnaa. Anigu waxaa Jigjiga jooga dagaalka ka wada qayb galay oo maanta xayi ah, xoogna ah. Waxaan rajaynaynay markii ereygaa soo baxay magaalada Jigjiga inay Kaaraamardha isugu tagto. Nasiibdara ma aynan dhicin. Sababtana waan qiyaasti karaayo dhalinyarada hadda maamulka meesha ka haysta oon taariikhda dagaalkaana goobjoog u ahayn, laxajeclada aanu dalka iyo dalka iyo taariikhda iyo xanuunkii naga soo maray ragaya ka waaweyna aan laxajeclada aan qabnana aanan qabin, taariikhdana aqoon u lahayn, laxajeclada iyo laxajeclada dalkana ka qaawan, inay dadka u diideen baan aaminsana. Dadku inay isku soo baxaan ay Kaaraamardha tagaan waana nasiib daro. Waana ku cambaaraynayaa maamulka Jigjiga ka dhisan ee uu Mustafa hogaaminayo inuu dadka u diido inay mudaharaad sameeyaan. Waxaa la ii sheegay magaalada Fiiq keliya baa mudaharaad laga sameeyey. Waxaa kaloo maqalnay in wiilashii ka hadlay, wiilkii waraystay Xaaji Cali Shucaac oo arrintaa ka hadlayna in xidhay. Arrintaasina waa arrin aan Mustafa oo activist ahaa oo u ololeyn jiray xuquuqda iyo hadalka inuu maanta ku xidho wiilkaasi ee waraysiga oday ka qaaday iyo hadalka la odhanayo ee lagaga sheekaynayo taariikhda dhabta ah in lagu xidho waa nasiib daro. Marka Kaaramarda Soomaalida waxay uga dhigan tahay waa xaruntii guusha guud ahaan Soomaali oo dhan. Soomaalida meelay joogtaba rag baa kaga dhintay, kuma aynan dhiman dadka DDS ka soo jeeda keliya. Soomaali oo dhan baa dagaalkaa ka qayb gashay, Soomaali oo dhan baa ku dhimatay, Soomaali oo dhan bay astaan iyo taariikh u tahay.
Maamulka dowladda Laasqoray ee gobolka Sanaag oo la hadlay warbaahinta Daljir ayaa waxa uu sheegay in doonyaha ajnabiga ah oo ay dhowaan wasaaradda kalluumeysiga Puntland ay mamnuucday in ay ka kalluumaystaan xeebaha Puntland, sidoo kalena ay xeebaha Puntland kalluun ee loogu iibgeeyo doonyaha laga leeyahay wadanka Iiraan, in weli go-aankaasi aanu dhaqan gelin, islamar ahaantaana ay doonyaha Iiraaniyiintu ay imaanayaan xeebaha Laasqoray. Dalka Iiraan waa wadanka labaad ee ugu dhimashada badan ee xanuunka coronavirus oo caalamka si degdega ugu faafaya, iyadoo muwaadiniinta dalkaasina ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hore u sheegtay inaanay imaan karin gudaha Soomaaliya. Haddaba Seerni Cabdinuur Maxamed oo ka tirsan Daljir xarunta Boosaaso ayaanu u waramay gudoomiyaha degmada Laasqoray, Yuusuf Jaamac Dubad.
Qoray.
Waa fiican tahay xaaladda guud, waa fiican tahay, waa caadi weye, wax siyaadahay ma jiraan, ma garat.
Waxaa la sheegayaa in ay weli soo gelayaan doonyihii kalluumaysiga ee ka imanayay wadamada Carabta. Arrinkaasi maxaa ka jira?
Arrinkaasi waa ka wada hadalay nimankii wakiilada ahaa, ma soo geli karaan baan ku yidhi. Wixii joogaan ha ka baxeen, amarkaa waa bixiyey.
Ciddii amarkaasi fulin weyda iyaga maxay ciqaab ah oo mutaysanayaan oo idin go-an?
Deegaanka waxaa ka go-anaa in la qabto oo lala dagaalamo maxaa jinaa'ibka ay wadaan iyo doonyahooda iyo waxooda lala dagaalamo. Hadda laash baan diyaar garaysanaynaa, kuwa badda ku jira ka saara, ciidan ma haysano, dad shacbiga oo iyo aanu saaraynaa, ma garat.
Marka hadda sida aad sheegaysid, ololaha aad wadaan waa ololo isku tashi ah oo dadka deegaanku ay isku tashanayaan, laakiin wax garab ah oo maamulka dhankiisa idinka yimi ilaa hadda ma jiraan?
Ma jiraan, mana ka sugayno, sababtoo wax ku qalad baa ka jira deegaamada oo aan wax tallaabaa laga qaadin. Tan kale waxa weeyaan dhinacan weyn oo xaggan maxaanku idhaha Somalilandana waa nagu furan tahay. Iyaga laftooda waxaan rabnay inaan la shiro oo maanu nidhaahno ama dee aan kala xiranno ama sida aan u qaadnay oolaha u qaada, saasaa noo go-an hadda oo inaan weyn u baxno xaggaa aan u baxno ilaa meeshii serviska ilaa Boosaaso way isku xiran yihiin.
Ugu dambeyn, maxaad odhanaysaa dadka deegaanka ee kugu xeeran, ha ahaato dhanka Puntland iyo dhanka Somalilandba?
Waxaan leenahay dee hala fuliyo go'aamadaas Soomaaliya oo dhan ka dhaxeeya oo ilaa federaal ilaa iyo Puntland lagu hadlay, caalamkana ka jira oo nin walbii boobadiisii wada fadhiistay. Hala maxaan ku idhahdaa, hala sidaa ha lagu dhaqmo, saasaan leenahay, ha lagu dhaqmo. Wixii ajnaa'ibana waa u sheegnay, wixii ajnaa'ibana hana baxeen, yayna soo noqon. Wixii wadani ah oo duuyaha wadaniga ahina Boosaasaha ku xeroodeen hadday ka baxayaan iyo hadday joogayaanba.
Gudoomiyaha degmada Laasqoray Yuusuf Jaamac Dibad ayuu kaasi ahaa. Magaalada Muqdishona waxaa lagu qabtay shir looga hadlayey arrimaha ka hortagidda cudurka corona COVID-19. Culimada diinka Soomaaliyeed ayaa shirkaasi ka qayb galay. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana oo ay soo qabaqaabisay. Wariyahana Waa Beri oo Muqdisho ku sugan ayaa inoo faahfaahinaya. Waa Beri.
Wasiirka Awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, oo maanta saxaafadda kula hadlayay magaalada Muqdisho, ayaa ka hadlay kulan uu la qaatay culimmada Soomaaliyeed, kaasoo diiradda lagu saarayay sida ugu habboon ee looga hortagi karo cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horeeyey laga helay Soomaaliya. Islamarkaana waxa uu sheegay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya in cudurka coronavirus dhibaatooyin badan uu ku hayo qaar ka mid a wadamada caalamka, wuxuuna ku booriyey culimmada Soomaaliyeed in looga baahan yahay qaab walba oo looga hortagi karo cudurkani in la sameeyo.
Si aad la socotaan, kulankeenan wasaaradda iyo culimmada iyo la taliyaasha iskugu yimaadeen waxaa looga hadlayaa waxaa waaye halista cudurkan loo yaqaano coronavirus oo dunida uu ku hayo. Wasaaradda Awqaafta arrimaha diinta annaga waxaan culimmada ugu wacnay inay bulshada wacyigeliyaan, laga feejignaado meelaha la aadayo iyo qaabka loo kala qaadayo. Iyo marka culimmada warka intooda badan ayagaa qaatay. Marka waxaan rabnaa wasaaradda inay talooyin soo jeediso, talooyinkaas shacabka la wadaagto. Kow, waxaa ka mid ah in Allah subxaanahu watacaala xaggiisa loo ordo, fafiruu ila Allah. Ciwaankeena maanta waxaa waaye fafiruu ila Allah. Qur-aankiisa la akhristo, ilaah xaggiisa loo dhawaado, dembi dhaaf la weydiisto. Wax kastana qur-aankay ku jiraan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Labo, in laga feejignaado qaab kastoo loo qaadi karo cudurkan halistaa way soo jeedinayaan, iyo wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan madaxda qaranka. Madaxweynaha waxaaba talada uu soo jeediyey, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, in la qaato dadka muwaadiniinta ah.
Dibadda noogu imaanayo inay meeshooda ay ku sugnaadaan, ay ku nagaadaan. Dadka muwaadiniinteena gudaha ayagana noo jooga sidoo kale inaysan ayagana dibadda aadan meesha. Waxaan bogaadinaynaa hadalkii wasiirka duulista iyo gaadiidka oo ahaa in diyaaradaha caalamka in la joojiyo falaadyada dhan oo hakad la geliyo. Aadaan usoo dhaweynaynaa. Marka taas macnaheedu waxaa waaye wax dibadda kaaga imaanayo ma jiro. Marka dadka gudaha ayaga laftooda inay isilaaliyaan, feejignaadaan. Shan, in imaamyada masaajidada inay salaadaha oo dhan ay ku qunuudaan, qunuudulnaazila wax la dhaha, allahuma hadinaa fi man hadayt wacaafina fi man caafayt. Yani salaad kasta, shanta salaadood si jaarha loogu qunuudo. Taas waxay ku tusinaysaa dad muslimiin inaan nahay oo Ilaah subxaana wa tacaala annaga aan u laabanayn, qof kale aan wax ugu weydiisanayn. Idaa sa'alta, xadiiska rasuulka qaala, idaa sa'alta fas'al illah, waida istacanta fastacin billah. Haddii aad wax weydiisanaysaan, Ilaahay weydiista. Haddii kaalmo aad weydiinaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala hala kaalmaysto. Waa marka taas waa lix, in laga fogaado inaan la gelin goobaha oo cudurkaas uu ka dilaacay, sida hadda aan sheegan, sida wasaaradda howlaha gaadiidka taladooda la qaato, talada wasaaradda caafimaadka ay soo jeedinaysa la qaato, meeshaas in layska ilaaliyo, aan loo gudbin. Marka ugu dambeyn, shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan ugu duceynaynaa inuu Ilaahay naga badbaadiyo halista cudurkan oo adduunka o dhan uu ku hayo, gaar ahaan Ilaahay inuusan Soomaaliya dhibaato zaa'ida uusan gaarsiinin, dhibaato baan uusan gaarsiinin. Hadda inta la ogyahay, sida Sheekh Somo uu sheegay, halka qof oo waddanka soo gaaro la sheegayo waxaa waaye qof dibadda noogu imaado, weliba dee meel lagu karantiilo, meel karantiin uu joogo, cudurkana weli magaalada uusan soo gelin. Marka Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu halista cudurkaas naga badbaadiyo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankani Muqdisho uu kula qaatay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Soomaaliya culamada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa kadib markii madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiirka caafimaadka ay si rasmi ah u shaaciyeen in cudurka coronavirus xilligan uu soo galay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in foojignaan dheeraada la sameeyo. Waxayna sidoo kale dowladda Soomaaliya ay joojisay diyaaradihii caalamiga ee imaan jiray Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Aad buu umahadsan yahay Waa Beri ayuu kaasi ahaa. Barnaamijku waa Caawiyo Daljir. Daljir Soomaaliya ayaa waxaad naga dhegeysanaysaan ee dhul Udug, qaybo kamid ah Somaliland, bariga Itoobiya, xeebaha dalka Imaan, xeebaha dalka Cumaan, Galmudug, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, baraha bulshada Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo appka Play Storeka Radio Daljir. Waa hagaag. Muddo ka badan 2 sano gobolada dhexe ee Soomaaliya, siiba deegaanada maamulka Galmudug iyo kuwa Hirshabelle, kama aysan shaqeynin lacagta shilin Soomaaliga, kadib markii dabayaaqadii sanadkii 2017-kii Al-Shabaab ay joojiyeen lacagta Soomaaliga, ayna ku amreen dadka gobolkaas Hiiraan inaanay isticmaalin. Waxaana taasi ay sababtay in gobolka Galgaduud iyo qaybo kamida gobolka Mudug aan lacagtaasi aan laga isticmaalin. Joogsiga lacagta shilin Soomaaliga waxaa saameyn ay ku yeelatay bulshada caadiga ah, ganacsatada iyo dadka danyarta, saameyntaasi oo isugu dhafan dhinacyo badan, gaar ahaanna xagga nolosha. Degmada Caabudwaaq ayaa ka mid a meelaha saameyntaasi ay ka jirto. Wariyahana Cabdifataax Cumar Geedi oo ku sugan Caabudwaaq ayaa wareystay Cabdulaahi Jaamac Geeso Liqo oo ah afhayeenka ganacsatada degmada Caabudwaaq.
Waxay noqotay in nin badan oo u haystay inuu ganacsado yahay, dhaqaala haystay, hal mar ay lacagtiisii ka mid noqotay warqadaha uu isticmaalayo buuggiisa ah. Falilaahi alxamdu, arrintaas joogitaankeeda markii la joojiyey, xal waxaa loo biday inaan dadka ma hantidooda alaabta u taalla waxa lacaga maahna waxa kale aan lacag kaloo faalsaa looga qaadan. Arrintaasoo deegaanka way saamaysay. Arrimaha ugu mucjisada badnaa oo ay ku saamaysay waxaa ka mid ah dadkii masaakiinta ay tuugsan jiray, kunkii shilin qaadan jiray, inay noqdeen qof dhagala oo soo ag istaaga, kunna ma qaadan karaan. Kadib Ilaahay wuxuu noo saqiray inaanu mobile u gadno oo lambar loo sameeyo, lacagtana loogu tuuro. Marka arrintaasi kaliftay ma aha wax halkaan aan kusoo koobi karnaa.
Waa tahay. Dabcan haddii lacag shilinka Soomaaliga istaagay, lacagaha la isticmaalaa hadda noocay doonaanba ha noqdeen. Bal waxaan rabaa inaad ganacsata ahaan adinku lacagaha aad isticmaashaan iyo dadka Wax bedelo hadda sariflayaasha iyo meelaha bedelaya, maxay isku bedelayaan oo lacagayo?
Waad mahadsantahay, waa su-aal muhiim ah. Lacagaha hadda anagu aanu isticmaalno waa lacagaha electroniga ah. Waa laba lacagood, waa saddex lacagood wey. Mid waa electronic, waa EVC ama waa e dahab. Mid waxaa weeye waa lacagta Etoobiya, waddankaanu jaarka nahay, oo aad ma garanaysa hadda qiimaheediiba uu sii dhacay. Midda saddexaad waa lacagta cadaanka ah oo shilinka doolarka ah, hadday tahay ahayd $1, $5, $10, $20, $50, $100. Lacagahaasa waxay noqdeen inay baahidii dadkii shacabka ahaa ganacsigoodii, maadaama ay doonayso wixii inay noqdaan wax wareega, inay baahidoodii daboosho.
Waatay, lacagahan waa lacago dalal kale leeyihiin dabcan, dadkuna in badan aysan faham ka haysan, bangiyadoodii iyo meelihii dabcan wax lagu bedeli jiray aan la helaynin. Iyaga maxaa caqabadoo kala kulantaan iyo fahamkooda laftigooda?
Wallaahi niyo, su-aashaasi su-aal aada u muhiima weye. Kolley ganacsata ahaan aad baan caqabado badan ugala kulannaa. Kow, caqabadda ugu horeysa waxay tahay qofka wax kaa iibsanaya ee EVC-ga wata wax siminaara looma furo. Marka EVC-ga loo furayo, inuu wax qoro, inuu wax aqriyo, intaba looma sameeyo, waa bilaa siminaar. Oo waxaa laga yaabaa lacagta inay ka qaldanto. Markay ka qaldantana lacag 20 senti ah laga gooyo. Taasi waa dhacdada imtixaanaadka oo dhacay ka mid tahay. EVC keliya yaanan odhanayna, macal e dahab ah. Okay, midaasi markay sidaa tahay, midda labaad caqabada waxaa ka mid ah waxaa naga istaagay halka doolar. Dadka aan wax u geenaynay waxay ahaayeen elektroniga hogaaminayay shirkadaha oo u horeysay Hormuud. Halkii doolar way diiday. Labo, shantii doolar way diiday. Saddex, 10kii doolar way diiday. Afar, 20kii doolar way diiday. Shan, 50kii doolar waxaa la yidhi wasaq buu leeyahay. Lix oo dhufayskii ugu dambeeyey ahaa waxay maraysaa maanta in la yidhahdo 100kan doolar waa 100kii hore, wasaq buu leeyahay, jeexdimaad yar baa ka muuqda. Arrintaasi waxay noqotay arrin degaankii madaxa isu gelisay. Ka ganacsata ahaan, anoo ku hadlaya magaca afhayeenka ganacsatada, arrintaa waxaanu ka yeelanay maalin dhaweed shir, guddi baana u saaraynaa oo insha Allahu jimcada aan ku ballansannahay go'aan rasmiya oo masiirka deegaanka dan u ah inaan ka soo saarno. Waxaa kaleetoo jirta bangiyada. Hormuud waa shirkad servija, bangina isticmaasha, elektronigeedana wax lagu iibsado. Waxaa u celiya bangiyaasha, hadday Dahabshiil tahay, hadday Amal tahay, kulli way ka siman yihiin lacagtii doolarka ahayd in la yidhaahdo way jeexan tahay, wasaq bay leedahay, ay noqoto dadkii inay ku noqoto dhibaato hor leh. Haddii lacagtaasi sidaa ku istaagta, waxay noqonaysaa horumarkii iyo dhaqaalihii iyo ganacsigii iyo noloshii bini aadamku inay meeshaa kusoo afjaranto. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa annagoo maamulka kala kaashan doona, culimmada kala kaashan doonta, dhalinyarada kala kaashan doona, arrintan sidii xal looga gaari lahaa inaanu sameynaan insha Allahu tacaala rajeynayna haddii Alla idmo.
Waxay ii sheegtay in bunuugtaasi ay joojiyeen lacagtii halka doolar ahayd, shantii doolar, 10kii, 20kii la joojiyey. Markay lacagaha joojinayeen asbaab mau sameeyeen, sabab?
Asbaabta u sameeyeen saddex sifo baa ragga qaarkiis waxba anoon magacaabeen ay u tilmaameen. Waxay yidhahdeen halkii doolar wareer buu keenay, shantii doolar dilaaceedii iyo jileeceedii baa batay, 20kii doolar ayaduna jileec bay ku sheegeen. Waa waxyaalaha markaas iyagu ay muujinayaan, ay ka muujinayaan in rabitaankooda. Waxaan ka codsadan ku iri, weliba anigu kula dooday, maadaamaan afayeenka ganacsatada, waxaadna siisaan warqad shati ah oo ka timi madaxa sare ee Hormuud oo odhanaya lacagtaas ma qaadan kartaan. Hormuud waxaanu ku naqaanaa horseedka dalka inay tahay, qaybna ka qaadata, libintaana way leedahay. Amal Bangil maamulkeeda warqad ma ka haysataan lacagtaa diidaya? Waa maya. Dahabshiil maamulkeeda ugu sarreeya ee haddii alla kuu sameogol yahay ma ka haysataan warqad lacagtaa lagu diidaya? Waa maya. Haddaba waxaan u aragnay tartan ka dhexeeya bangiyada degmada Caabudaaqa in shacabku dhexdooda ku lumay. Anagoo afka shacabka anoo ku hadlaya, afka ganacsatada anoo ku hadlaya, waxaan u istaagaynaa arrintaasu siday u socon lahayd oo lacagtaas ay u noqon lahayd lacag socota, lacagta la diidayna ay u istaagi lahayd, annagoo kaashanayna maamulka degmada haddii aan la idmo.
Okay, waxaa ugu dambeyn, maxay tahay taladiinu?
Taladanada waxay tahay inaan u yeerno saddexda bangi ee magaaladan hormuudka u ah, hadday tahay Hormuud, Dahabshiil, Amal. Saddexda bangi lacagaha ay dadku dhigtaan waa dadka jeebkooda lacagta ku jirta. Lacagahaas ayaga dadku ay dhigtaan, haddii lacag fara badan ay noqoto, waxay u gudbiyaan ama Muqdisho ama waxay ku celiyaan isla dadkii. Annaga waxaan ka turjumaynaa dadka, waxaanu soo saaraynaa dadku lacagta la siiyo inay qaataan. Waxaan ka codsanaynaa oon u bandhigaynaa annagoo istixgelinayna.
Aanu si gaara u ataagaynin inay warkaas nala qaataan oy noqdaan lacagta inaan dadka lagu celin. Lacagtu magaaladay sidaa u dhex maraysaa haddii.
Afhayeenka ganacsatada degmada Cabudwaaq, Cabdulaahi Jaamac Geeso Liqe ayuu kaasi ahaa oo u warameeyey Cabdifataax Cumar Geedi. Dadweynaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay soo dhaweeyeen in la hakiyo qaadka Soomaaliya uga yimaada dalalka Itoobiya iyo Kenya oo laga helay xanuunka sida degdega caalamka ugu faafaya ee coronavirus ama COVID-19. Kulan gaar ay yeesheen guddiyada arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa go-aankaasi ay ku soo saareen. Haddaba dadweynaha ayaa mikrofoonka inoola dhex qaadnay. Waryahan Cabdinaasir Ibraahim JK ayaa ka wareysa sida ay u arkaan go-aanka baarlamaanka.
Iyadoo guddiyada arrimaha bulshada, gaadiidka iyo maaliyadda ee golaha shacabka kulan Muqdisho ay ku yeesheen kaga dhawaaqay in gebi ahaanba la joojiyey dalalka dariska ah sida Kenya iyo Itoobiya, maadaama dalalkaasi laga helay kiisas ka mid ah cudurka coronavirus, ayaa shacabka magaalada Gaalkacyo oo aan mikrofoonka Daljir la dhex qaadnay waxay fikirkooda ka dhiibteen aragtidooda ku aadan in la joojiyo qaadka ka yimaada dalalka dariska ah. Haddaba waa kuwan shacabka oo arrinkaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waxaa weeye Cabdiraxmaan Jamaal Aadan. Marka hore horta Daljir waa mahadsantihiin. Waxaa la yidhaha haddaan fikirkay ka dhiibto arrintaas mamnuucidda qaadka iyo duulimaadyada. Marka koowaad horta waxaan u mahadcelinaynaa xildhibaanada golayaasha soo diyaaray arrintaa in la joojiyo qaadka. Qaadka waa masiibo dowladda Kenya looka keeno oo dhaqaalaha Soomaaliya lagu xaabsado. Marka aad baan usoo dhaweynaa in la joojiyo oo intaan ku ekaan weliba in lasii joojiyo, uusan intaan ku ekaana aysan si caadiya loo joojiyo. Sidoo kale dowladda xakameynta ay sameynayso dhanka duulimaadyada iyadoo ay sabab tahay faafitaanka cudurkan adduunka faraha ba'an ku haya ee coronavirus oo hadda Muqdisho maanta laga helay. Waa ku bogaadinayaa in duulimaadyada iyo waxyaalaha dibadda ka imaanaya badankooda la joojiyo, dadkana lagu dhiirigeliyo in ay ka hortagaan cudurkaas. Waxaa la yidhaahdo maadaama laga helay Kenya, Etoobiya oo dariskeena ah, adduunka badiisana laga helay, in la mamnuuco in wadamadaas loo duulo iyo guud ahaan dunida.
Maxaa xilligan kusoo beegay ayaa laisdhihi karaa go'aamadan kasoo kala baxay guddiyada arrimaha bulshada ee baarlamaanka iyo guddiga waa wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka?
Saan la wada soconno, cudurkan coronavirus oo bishii December ka dilaacay waddanka China wuxuu si aad ah ugu baahay dunida oo dhan. Cudurkaas oo wadamo dhan hadda u xiran yihiin, sida Talyaaniga oo kale, hadda wax isku socda ma jiraan oo iskooladii way xiran yihiin, jaamacadihii, wax dhan. Marka annaka maadaama uu haddana soo gaaray, si loo xakameeyo dadka dibadda ka imaanaya inaysan cudurkaas gudaha keenin isku faafin, maadaama uu haddaba yimaaday oo muwaadiniin Soomaaliyeed ku dhacay, mid dibadda ahna hadda waa maqlayaa Sweden qof ay dhan waa Soomaaliya oo ugu dhintay. Marka saasa dowladdu bay hadda ugu soo beegmaysaa inay xakamayso oo joojiso duulimaadyadaas.
Bismillaah, anu magacayga Xaawo Maxamuud oo kamid ah dhalinyarada ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa fikirka in baarlamaanka Soomaaliyeed ay joojiyeen qaadka nooga imaan jiray dalka dariska aynu nahay ee Kenya. Waa dhibaato badan buu ku hayay ummadda Soomaaliyeed run ahaantii, wuxuuna ahaa dhabarjabin aad iyo aad ugu ba'an dhaqaalaha dalka Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed, wax walba oo ay tahay. Saasoo ay tahay, waxaan aad iyo aad ugu soo dhaweynayaa fikirkaas in laga joojiyo Soomaaliya qaadkii. Qaadkuna Soomaaliya faa'iido uma hadduu yahay xaq dhaqaale, dhalinta iyo wax walba oo Soomaalida dhibaato u geysan kara ayuu qaadkaasi ahaa.
Maxaa xilligan kusoo beegay in la joojiyo qaadka iyo diyaaradaha?
Waxaan u sababeyn karaa anigu, maadaama dunidao dhan laga joojiyay diyaaradaha iyo ama duulimaadka, waxaan oran karaa waa mid ay sababtay caabuqa ama fayraska ku jira dunida, waana duulimaadkaas la joojiyay ayuu qayb ka yahay baan oran karaa duulimaadka qaadka ee la joojiyey.
Magacay waa Sawi Maxamed. Aad iyo aad ugu faraxsanahay guddiga baarlamaanka maadaama ay joojiyeen qaadka Kenya laga keeni jiray, maadaama cudurrada laga soo sheegay wadamada Kenya, haddana Muqdisho soo gaaray, halisteeda maamul goboleedeen hadda uu soo gaarayaa. Marka dee waxaan ku faraxsanahay in la joojiyo qaadka. In badan haddana odayaal badan waxaa jira ilmahoodii dayacmay, sida caruurihii iskoolka ka baaqmay. Marka aad iyo aad aan ku faraxsanahay, soo dhaweeya fikirka.
Xilligan kusoo beegay ayaa la isdhihi karaa?
Waxaa kusoo beegay xanuunada dilaacay ee wadamada kusoo beegay, sida coronavirus oo kale. Marka dee waan ku dareemayaa guddiga baarlamaanka.
Dhanka kale, waxaanu mikrofoonka iyaguna la dhex qaadnay qaar ka mida dhallinyarada cunajaadka. Axmed Cabdulaahi Diiriye wuxuu ka mid ahay dhallinyaradan. Wuxuu warbaahinta Daljir u sheegay inuu laftirkiisa jeclaan lahaa in gebi ahaanba la joojiyo jaadka, maadaama uusan u roonayn dhaqaalaha, sida uu sheegay.
Dhammaan qaadka in la joojiyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, 100% in la joojiyana aad iyo aad baan u jeclaan lahaa.
Qaar ka mid a shacabka magaalada Gaalkacyo ayay kuwaasi ahaayeen. Maamulka degmada Caabudwaaq ayaa waxa uu sheegay in si buuxda ay ugu warhayaan tabashada dadweynaha degmada Caabudwaaq iyo deegaanada hoos yimaada oo ku saabsan dhibanaha dhibaatooyinka ay kala kulmaan bedelidda lacagaha qalaad ee degmada laga isticmaalo oo ah birta Itoobiya iyo doolarka Mareykanka. Hadalka maamulkan ayaa imaanaya iyadoo ganacsatada Caabudwaaq iyo bulshada caadigaba ay ka cabanayaan caqabado isdabajoog ay kala kulmayaan bangiyada iyo weliba shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya lacagaha moobilada lagu shubto. Caqabadahaasi waxay salka ku hayaan diidista qaybo badan oo kamid a lacagaha dadweynuhu ay shirkadahaasi ay geystaan. Muxidiin Cabdi Geele waa gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq, waxaana waraysi uu siiyey warbaahinta Daljir uu kaga hadlayaa cabashada ganacsatada iyo bulshada ka haysata bedelka lacagaha qalaad. Cabdifataax Cumar Geedi ayaana waraystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeynta waa salaamaya Raadiyo Daljir. Marka labaad, arintaas oo aad leedahay wax oga ma ka haysaan, niyow, caqabadaas iyo dhibaatadaas badan wayna soo gaadha haddaan maamulka degmada nahay. Wayna noo timi dadkoo in badan ka cabanaya. Markii hore cabashadu waxay ahayd in macnaha dadku ay diidayeen lacagta boqolka baalkii $5 iyo halka doolara, laakiin maalmahan dambe magaaladu waxaa ka socda iyadoo maaragta lacagtii la waayay oo shilin Soomaaliga wadankii ka baxay, in la diiday lacagtii doolarka ahayd oo 100-ka doolar ahayd. Waa meeshii ugu dambeysay qofka bini-aadanka noloshiisa, meesha ugu dambeysa oo laga taabto waxa weye waa markii la diido lacagta 100-ka doolar. Cabashadaa waa inoo timid, waana haynaa riboodkaasna. Haddii Ilaahay idmo, mar dhow baan rabnaa inaan, maxaan ku idhaha, laamaha amniga iyo aan la wadaagno iyo ganacsatadaba, insha Allah.
Waa tahay. Muxuu marka roolkiinu dabcan noqonaya adinka maamul degmahaan haddii dadka shacabka ahaa iyo ganacsatadii degmada adinku aad maamuleyseen ay cabanayaan? Tallaabada idiin qorshaysan iyo talagalkiinu muxuu yahay, maadaama aad u aragtaan waxaan inay noloshii dadka saameeyeen?
Wallahi horta talada iyo waxa iskale Rabbi baa iskale. Rabbi baana, maxaan ku irahdaa, waxaan maxaan ku irahdaa samayn kara inuu maaragtay wax fiican noogu bedelo. Waxa weye Soomaaliya dowladdii dhex marka dalka ay ka baxday, waxaa wadanka soo galay shirkado baa wadankii dowlad ka noqday. Hadda dowladda federaalka Soomaaliya ee maanta jirta awood umale inay lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ay dib ugu soo celiso dalka, waayo waxa weeyaan Soomaaliya maanta waxaa hormuud u ah oo haysta oo maanta, maxaan ku idhaahdaa, go-aankeeda ama suuqyadeeda ka turjumaya waa ganacsatada, ama shirkadaha ha ahaadaan isgaarsiinta ama bangida ha ahaadaan sida Hormuud iyo Dahabshiil iyo Amal ha ahaadaan. Maanta go-aanka ay leeyihiin ayagaa ka turjumaya. Annaga marka ka maamul ahaan, maadaama dowladii dhexe, dowladii federaalka ahayd ay maanta, maxaan ku idhahdaa, awood aysan u lahayn inay dadkii lacagtii ay ku socodsiiso, kolley dee waad garan kadhaa maamul degmo oo markaas hadda, maxaan ku idhahdaa, weliba Galmudug ay cusub tahay oo Galmudug dowlad cusub loo dhisay, waa garan kadhaa dee wixii kaga soo aadami kara. Waayo waxa weeyaan maantay wadanka dowlad hormuud baa ka ah, ayadaa haysata. Dhibaatada hadda dadka haysataa waxaa ka mid a sida hadda ganacsatada afhayeenkooda uu noo sheegayay, qofku lacagtiisii wuu qaadanaya, boqolkiisii doolar shirkaduu la tegaya, qofkiibu wuxuu dhiibaya EVC ga fadhiyey, lacagtii baa laga fiirinaya, waxaa leeyahay lacagtan boor bay leedahay, wasaq bay leedahay, way jilicsan tahay, dib baa loogu soo celinaya. Kaba dhigba lacagtii in loogu shubo la siiyey. Lacagtii markii lagugu shubo, wax damaanada oo electroniga ama EVC ga uu qofka biniaadanka uu leeyahay ma jiraan. Waayo waxa weeyaan 100-ka doolar markii lagugu shubo, hal minute baa waxaa ku kala bedeli kardhaa hal lambar. Hal lambar bay kaaga dhacaysaa, isla daqiiqadii 10 lambar baa loo kala gudbanaya oo tuugaa qaadanaysa. Markii lacagta ay la tagaan, adigii markaad shirkadii u tagto tiraa lacagtii layga daba tago, waxaa laga yaabaa teleefonka aad garaacday oo aad ayaga ka garaacday santarkii inaan lagaaga jawaabin. Haddii lagaaga jawaabana, inaan wax mas-uuliyada aan cida ku siin karin ku dhahayso, war lacagtaas way qaldantay, 10 lambar bay ku dhacday saaxiib, kama soo celin karno. Horta waxa weye wax dhan oo nolosheennu ay miiska u saaran tahay waa lacag noocaas. Annagoo dhan electronic baan nahay, waxaan ku shaqaysanana waa electronic. Wax damaanada male. Dadkii dhibaatadaas haysata, iyagoo dhibaatada haysato oo laleeyahay halkii doolaroo qofkii ka qaldama miskiinka ahaa
20 senti baa lagaa goynaya. Haddii $100 kaa qaldamo oo laguu soo celiyo, dee 20% baa kaa go-aysa. Waxa weeye halkaa lacag badan oo waxaa $20 u dhiganta baa qofkii ka go-aysa miskiinka ahaa, mana awoodo inuu, maxaan ku raha, lacagtiisa ka jaro. Marka dhibaato iyo dhib bay ku hayaan, ayadoo sidaa hadda ay tahay oo lacagii ay saa tahay, haddana hadda lacagtii, maxaan ku irahdaa, waxaa diiday 100kii dollar ahaa, waxaa diiday shirkadii oo waxay leedahay lacagtan ma qaadanayno. Anaa igu dhacday laftirkayga maalin dhaweyd baan, maxaan ku irahdaa, Dahabshiil lacag ka soo qaaday, Hormuud baan geeyey, ma lagaa qabanaya leeyahay. Dib waxay noqotay inaan ugu celiyo, ayaguna ay yidhaahdaan lacagtaan qaban mayno. Haddii marka shirkadihii ayagu ay isku jawaabaan oo midu tiraahda qaban maayo, miduna tiraahda waa qabanaya, dee dadkii, maxaan ku yidhaha, shacabka dhexdoodii buu ku dhumaya. Arrintaasuna waa arrin dhibaatadeeda leh. Laftirkooda waxaan uga digayaa dadka bangida haysta oo Ilaahay uu waxsiiyey inaysan ku kontroolin dadka masaakiinta, dhaqaalaha Ilaahay siinaysa dadka ku dhibaatayn, laakiin dad.
Cabdifataax Cumar Geedi ayaa wareysanayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq, Muxudiin Cabdi Geele. Waa hagaag, barnaamijku waa Caawi iyo Daljir. Qaybaha dambe ayaan dhegeystayaal kusii saqaynaa. Taliyaha ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wariyahena Waa Beri oo ku sugan Muqdisho ayaa mar kale qodobkan noo faahfaahinaya.
Waxaa maanta gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo xubno kale oo la socday. Waxaana garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kusoo dhaweeyey taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo soo dhaweyntaasi ka qaybgalay. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Maxamed Sheikh ah ayaa goobtaasi ka hadlay.
Waxaana soo gaaray wafdi uu hogaaminayo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa. Waxaan ku soo dhaweynay International Airport Shaatiguud Baidoa. Waxaan ku faraxsanahay inaan soo dhaweyno taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdigiisa, iyagoo u yimid kormeer shaqo qaybta 60aad. Waxaan aaminsanahay in uu la kulmi doono ciidan diyaarsan, tababaran, isla markaasna aan rajaynayo inuu dhiirigelin u samayn doono ciidamadaas muddada dheer lasoo tababarayay oo ay tahay xafladooda berri insha Allah. Waxaan ku soo dhaweynayaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay ujeedka magaalada Baydhabo u gaaray inay tahay si loo qiimeeyo howlgallada ciidamada xoogga dalka ay ka wadaan magaalada Baydhabo ee gobolkaasi Baay.
Kala duwan wuxuu howlgallo ka wadiya, howlgalladaasuna 90% waxaan dhihi karnaa si guula ayay ku dhammaadeen ama ku socdaanba kuwa kamiduhu. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala howlgalladaas inay sii socon doonaan. Waxyaabaha aan rajaynaynana waa dee nimankan ummadda Soomaaliyeed u diiday nabadii iyo noloshii u diiday in muxuu ahaa ii sheega laga dulqaado ummadda, si qof walbo Soomaaliyu ay gurigooda ay nabad ugu noolaato, muxuu ahaa ii sheegay, beerahoodana ay ugu tabcadaan si xur ah ay ugu tabcadaan. Marka dabcan waxaan isleeyahay waa Shabeellaha Hoose kuwa ka socda, guud ahaan gobolada howlgallada ka socda qayb ka mida waa.
Ciidamada xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa howlgallo ay ka fuliyeen qaybo ka mida magaaladaasi waxa ay ku qabteen goobo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Waabir, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Taliyaha ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbixintaas ay ku saabsaneyd Waa Beri ayaa Muqdisho kasoo diray. Guud ahaan barnaamijka Caawi Daljirna qodobkaas ayaa ugu dambeeyey soo gudbinta barnaamijka Caawi Daljir. Waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahim MCI ayaa barnaamijka dala socodsiinayay. Daljir xarunta Boosaaso iyo idinkaga imaanayay. Barnaamijkan midana intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.